Khamiista qof walba ha soo baxo. War adigu xisbigaa rabta taageer, codkaaga adaa xor u ah. Muwaadinow, codkaaga ayaan qofna kugu qabsanin, codkaaga xoraa u tahay, ciddaa rabta ku taageer, ciddaa rabtana u diid.
Ma la isqabadsiin karaa 1 milyan oo guddiga doorashada ay sheegeen inay kaarka qaateen iyo halkaas milyan iyo maalinta Khamiista? Ma la isqabadsiin karaa oo ma yihiin halkaas milyan kaararka ma la wada sii karaa?
70,000 mooto bajaajle iyo baakin galaan doorashada ha u dareeraan.
Khamiista toddobaadkan oo taariikhda ku beegan tahay 25-ka bisha Diseembar, magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomaya doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ama lagu dooranayo xildhibaanada golaha deegaanka, sida ay ka dhawaajiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha. Dhammaan magaalada ayaa badow ah, waxaana shacabka Soomaaliyeed u dareeri doonaan doorasho toos ah. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si aan wax kaga weydiino aragtidooda ku aadan siday u arkaan doorashada qof iyo codka ah ee magaalada Muqdisho ka qabsoomaysa 56 sano kadib.
Xaqiiq waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed markaan waxaa u soo iftiimay iftiin cusub, maadaama 56 sano ka hor ugu dambeysay xilligii la doortay Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana dib loo mar labaad la doorto madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomara ahaa, halka madaxweynihii saddexaadna uu inqilaab dalka ku qabsaday. Markii aad taariikhahaas oo dhan fiiriso, waxaa ku soo baxayso 1969-kii markii uu dhintay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, magaalada Laascaano lagu dilay. Kadib wixii ka dambeeyey dalka doorasho ma gelin. Khamiista qof walba ha soo baxo. War adigu xisbigaa rabta taageer, codkaaga adaa xor u ah. Muwaadinow, codkaaga ayaan qofna kugu qabsanin, codkaaga xoraa u tahay, ciddaa rabta ku taageer, ciddaa rabtana u diid. Anigu waxaan qabaa inay doorasho dhici karto, golaha deegaanka lagu tartami karo, lagu kala adkaan karo, cid walbana inay soo baxday xaqeeda meesha ka dhacsato.
Dad badanaa horta isdiiwaangeliyey oo kaararka codbixinta qaateen. Dad badan weli ilaa hadda lafta ma qaadanin. Dadaa macnaha lafafka weli yacni ku dhiiranin inay qaataan oo kaleeto, weli markaasi aysan u dareerin. Marka iyadoo Khamiista hadda ay noo soo dhowdahay oo wax yar le ay ka dhiman tahay, 5 birle ay ka dhiman tahay, ma la isqabadsiin karaa 1 milyan oo guddiga doorashada ay sheegeen inay kaarka qaateen iyo halkaas milyan iyo maalinta Khamiista? Ma la isqabadsiin karaa oo ma yihiin halkaas milyan kaararka ma la wada sii karaa oo doorashadaasi qayb ma ka wada naqon karaa halkaas milyan, mise dad oo khaas ah bisa macnaha codaynaayo? Waa tan meesha taalla, moogtahay. Marka madaxdeenu way noo soo dhaweeyeen, hadaf fiicane macnaha noo bilaaween, inaan ku dhiiranaa rajaynaynaa, golaha deegaankana aan doorano, doorashadaasna ay noqoto mid aad iyo aad u qurux badan.
Mooto bajaajley 70,000 waaye. 70,000 mooto bajaajley iyo baakin galaan doorashada ha u dareeraan. Marka waana soo dhaweeyaa doorashadaas. Xataa codka hore GSB ha siiyaan. Meeshaan idoo maalin kasta nala dilaayo oo dhibaata taal oo hal maalinay baalka ahay ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada inay fadhiisteen ay wixii dadka dilaayo dhamay qabteen. Shacabka Soomaaliyeed Khamiista waxaan leeyahay baabuurta iyo qof kastoo shaqeeya shaqadeer ka soo kacdo, doorashada loo dareeray. Marka guddiga doorashooyinkana waxaa la rabaa inay gaadiid in qaataan, ay dadka guryaha ka keenaan gaadiid oo gurmad degdeg ah amba gaadiid baalka ahay doorashada dadka u geey hamaana, gaadiid kale mana shaqey karaba, gaadiidka dhan baakin hala gelsho.
Waxaan soo dhoweynayaa doorashada qof iyo cod ah ee loo ballansan yahay maalinta Khamiista ah ee taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha. Waxaan dareemayaa insha Allahu tacaala aniga iyo da'dayda iyo da'dii xataa iga horreysay inaysan arag doorasho loo dareerayo oo qof iyo cod ah. Waana markii ugu horreysay aniga indhahayga aan saarayo dad isdooranayo raba inay macnaha ka dhacdo magaalada Muqdisho doorasho qof iyo cod ah. Waana arrin loo riyaaqo oo la soo dhoweeyo. Dadkuna waxay heli doonaan cid ay la xisaabtamaan, cid ay macnaha kalsoonida u dhiibtaan, cid ay codkooda uga ciilbaxaan ayay heli doonaan insha Allahu tacaala. Qof walbaba dhaliilna waa yeelan karaa, ammaanna waa yeelan karaa, laakiin waddadaani waa wadda laysku baranayo, waa waddo furantay, waa waddada loo dhaqaaqi doono, waa waddada barwaaqada iyo horumarka iyo baraaraha lagu gaari doono insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan dhalinyarta aan baraarujiyo oo macnaha isheeg xaal lahaa lablabeenta iyo isheeg xaal inay iska dhaafaan, in ay soo baxaan, macnaha doorasho ay ka qayb galaan. Maanta wallaahi muhiimay noo tahay dhalinyarteena inaan aragno dalkeena, macnaha oo anagoo joogno caasimadii dalka, in doorasho ay dhacdo oo gobol deegaanka aas aan yeelanno oo gobolka Banaadir matalaad aan ku yeelanno. Wallahi aad iyo aad aan soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay. Maalinkaasna waxaan rajaynayaa in gobolka Banaadir wixii joogo cirooley dhalinyar inay soo baxaan, ay codkooda muujiyaan.
Aad u soo dhaweynaa, saaxib.
Maxamed Axmed Soomane, Radio Kulmiye, Muqdisho.
Inaad iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.